Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii buuq iyo fowda hadheeyeen gargaar bini'aadanimo oo la geeyey Marinka Gaza. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP, ilaa 15 gaadiid ah oo siday gargaarka bini'aadanimo ayaa soo gaadhay gudaha Marinka Gaza, waxaana goobta cuntada lagu qaybinayay ku soo qamaamay kubanaan qof oo doonayey inay helaan waxay quutaan. Goobta waxaa hadheeyey buuq iyo sawaxan, hase ahaatee waxaa arrinta uga sii daray kadib markii ciidamada Israa'iil ee goobta ku sugnaa ay rasaas ku fureen dadkaasi. Sida ay sheegtay Bisha Cas ee Falastiin, qaar ka mid ah gaadiidka waaweyn ayaa jiidhay qaar ka mid ah dadweynihii goobta ku sugnaa, waxaana toogasho lagu dilay saddex qof oo kale. Tirada dhimashada ayaa isku noqonaysa ilaa shan qof inta ay xaqiijiyeen ururka Bisha Cas ee Falastiin. Muuqaalo kala duwan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya buuq iyo mushkiladaha goobtaasi ka taagan, waana markii labaad ee muddo ka yar 10 maalmood ay dad sidan u badani ku dhintaan goob cuntada lagu qaybiyo. Bishii Maaris 23-keedii ayay ahayd markii ay ciidamada Israa'iil dileen ilaa 21 qof oo ka mid ahaa dad rayid ah oo ku sugnaa goob cuntada lagu qaybiyo, sida ay sheegtay xukuumadda Xamaas ee ka talisa Marinka Gaza. Hase ahaatee Israa'iil ayaa eedeyntaasi iska fogeysay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay 19-kii bishii Maaris ayaa ka digtay in kala badh shacabka Falastiin ay la nool yihiin gaajo, waxaana warbixintu intaasi ku dartay in laga cabsi qabo inay dhinaca waqooyi ee Gaza inay ka dilaacdo macaluul baahsani haddii aan faragelin degdeg ah lagu samaynin xaaladda Gaza. Warbixinta ayaa sheegtay in 1.1 milyan oo qof oo u dhiganta kala badh dadka ku nool Gaza inay ku nool yihiin xaalado nololeed oo aad u adag. Waqooyiga Gaza oo hoy u ah ilaa 300,000 oo qof ayaa laga cabsi qabaa inay macaluul u dhintaan inta u dhaxaysa bartamaha bisha Maarij ilaa May haddii aan wax laga qabanin xaaladooda nololeed. Weli waxaa socda dadaallo kala duwan ay wadaan dalalka caalamku, kuwaasoo la tacaalaya inay wax ka qabtaan xaaladda cunto yaraaneed ee ka jirta Gaza. Ilaa saddex markab oo sida cunto gaadhaysa ilaa 400 oo tan ayaa ka baxay jasiiradda Qubrus. Hay'adda samafalka ee World Central Kitchen ayaa sheegtay in maraakiibtani ay sidaan cunto diyaara oo ka badan ilaa 1 milyan oo dalab. Hay'adda samafalka ee World Central Kitchen oo ay taageerto hay'adda samafalka ee ka dhisan dalka Spain ee Open Arms, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ka hesha dalalka Imaaraadka Carabta, ayaa muddo bila ka howlgalaysay Marinka Gaza. Mas'uuliyiinta Qubrus ayaa iskaashi kala sameeyey Israa'iil sidii loo yegleeli lahaa marinbadeed ammaan ah oo la mariyo cuntooyin iyo agab kale oo lasii hubiyey ka hor inta aan loo dirin Gaza. Maraykanka ayaa dhinaciisa ka fekeraya inay hirgeliyeen deked samaysa oo kumeel gaadh ah oo loogu talagalay in laga dejin karo gargaarka lagu wado Gaza. Dekedan ayaa la filayaa inay dhammaato ka hor bilowga bisha May ee soo socota. Hay'adaha samafalka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in gargaar bini'aadanimo la geeyo dhinaca badda, hase ahaatee waxay ku boorinayaan Israa'iil inay fududeyso gargaar dheeri ah oo la geliyo dhinaca dhulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Safadi ayaa sheegay in macaluusha laga cabsi qabo inay ka dilaacdo Gaza in si degdeg ah wax looga qaban karo. Wasiirka ayaa arrinta ka dhawaajiyey xilli uu shir jaraa'id la qabanayey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo Faransiiska. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay xanibayso gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo Marinka Gaza, inkastoo ay Israa'iil eedeymahaasi beenisay. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli la filayo inay maanta dib uga bilowdaan magaalada Qaahira wadahadalladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee ku aadanaa sidii heshiis xabad joojina looga gaadhi lahaa dagaalka Gaza. Netanyahu ayaa la kulmaya culays xooggan oo uga imanaya qoysaska lahaystayaasha, kuwaasoo ku cadaadinaya inuu oggolaansho ballaadhan siiyo xubnaha wadahadalka ku matelaya dalka Israa'iil si loo sii daayo eheladooda lagu haysta Gaza. Waa Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.